Runtii saad ogtihiin, xaaladda hadda taagan oo fariimaha badan ee halka laga jeediyey, fariinta ugu muhiimsan waa fariinta doorashada. Doorashadu afartii sanaba mar inay dhacdo waa udubdhexaadka xasiloonida siyaasadeed ee Soomaalidu maanta haysato. Qof walba oo damiir leh kaasi waa ay gubaysaa. Xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira oo dadka waxay u qaybsamaan kuwa doorashada raba in la doorto iyo kuwa saaxiibadooda iyo ehelkooda la jecel in la doorto. Marka waa lagu wadi jiraa xumadda doorashada, laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaansho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego. Waxaad ogtihiin fariimaha halka waxaa ka baxay Dhuusamareeb. Hadda Dhuusamareeb in la tago, ragga hadda naga maqan awalba waa wada joogi jireene. Horta aniga Axmedaa sabab u ahayd dadka maqoroo Dhuusamareeb yimid annaga ahayd. Saaxiibadan hadda waa maqan yihiin, waan u sheegaynaa. Inta badan in runta laysku sheegaa fiican. Dhuusamareeb kow dadka yimid annaga ahayn, laba annagaa joognay, saddex dadkii gogosha dhigay baan ahayn. Haddaan ka maqannahay horta weli nooma furmin annaga. Hadda waa furantahay dheheen, laakiin annaga weli waaba noo furan tahay. Maxaa yeelay gogol aan annaga wax ka lahayn, gogosha wax ku leedahay, xataa haddaa maqnaato waa laisla sugaa. Marka hadday cid laabtay ay jirto, annaga ma oginay, hadda ciddaasaa la weydiinaya horta, laakiin annaga waa noo furan tahay. Ulajeedadeedana waxa weeye dan Soomaaliyeed in looga tashado. Waan qabnaa oo marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegnay oo Dhuusamareeb 1 iyo 2ba ay ku soo baxday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, in mid laysla ogol yahay ay dhacdo. Intaas waa lagu celceliyaa. Waxaan kaloo qirayaa si aan laysku dhex yaacin, dadka u haysta mandate-ka oo hay-adaha dowladda markaas ama mas-uuliyiinta ka ah ayaa horta talada laga sugayaa. Dadka badan ee hadda hadlay hadday gacantooda ku jirto annagana lama hadleen. Waxay la hadlayaan waa dadka mas-uuliyadda markaa jooga. Marka runtii in si fiican loo maqlo dareenka dadkana waa muhim. Intii aan joogay Xamar, sida la sheegay, dad badan baan arkay. Anoo maqan baana dareenkooda ogaa, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed ama ha la wada jooga ama ha la maqnaadee waa isku dareen. Dareenka laga walwalaya waxa weeye, war meeshaan joognay yaan dib uga dhicin ee aan hore u soconno. Talo walaalnimaa lagu wada socon karaa. Dadka markaa xilka haya kuma ceebeysna in ay xilka marlabaad doonaan, inay ka shaqeeyaan si ay isleeyihiin waad ku guulaysan kartaanna kuma ceebeysna. Laakiin waxaan rabaa processka loo maraayo inuu noqdo equal opportunity. Ilaa adig keliya maa cidda tartamaysa. Haddaaba cid kale aadan u baahnayn inaad tartantid uma baahnid oo doorasho qabatid.